Gabigiin gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagnayeen kuniba taladii garanoo guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
But thank you again, all of you, for coming. I know it's a long weekend. People have things planned, but we're happy to have you guys here with us. So this is our second event. The first one happened on a Friday, on May 4th. So it was a very rainy day that day, very windy. So a few people came, and we show utmost gratitude to those people who came. This one, the weather has been kinder to us, so we want to go ahead and begin. The event is the Road to Solidarity. Waxa weeye jidkii isku duubnida. Waxaanu nahay dad reer Somaliland oo halgan dheer soo maray oo qurbaha yimid. Iminkana waxaa muhiima in laisku duubnaado, in la isjeclaado, in laga shaqeeyo horumarka dalka. So that's one of our goals, to work towards a progression and the betterment of our people. So that's what we stand for today. The agenda today is going to be based on, I will go over the core values of this organization. Guled will discuss the projects that we have planned, long-term and short-term. Our guest speaker is Dr. Aadan Ismail Bergel. He's here with us all the way from London, Ontario. Dr. Wana Sharaftay, Ilaahina ku sharfo. Thank you. And after that, we'll have a Q&A session for any questions you have. We might not have all the answers, but I'm sure you have a lot of questions. But then, before we start, I just want to kind of introduce the team. They're all kind of spread out. You probably have the brochure. So the team is me, Gule, and Hussein. We all have kind of different backgrounds. Mine is politics and governance. Guled is urban planning and health science. There we go. Yeah, okay. My bad, health science, okay. Hussein's an engineer. He's petrochemical, and he's also chemical too, right, Hussein? Yeah, he's being very humble, so I'll have to do it for him. So that's two, right? That's two, Hussein? Two degrees? Okay, good. And the board, the members of our board, waxaa lagu jira rag muxtarama oo idinku garanaysiin. Waxaa ku jira Aadan Xirsi iyo Axmed, u taqaanid Axmed Daacad, iyo nin la yidhaha Xasan Daahir oo maanta nala joogin shaqo awgeed. Marka that's our board. So the team is not fully built. Again, we are looking for people with different skills in terms of written communications, people who have those type of skills. So it's not over, and we welcome anyone sort of to help us build this young organization. So that's the agenda for the night. Our core values. Let me go over. We have about 8 core values that I'm going to go over, elucidate further. Sideed qodob baa ka hadlaya. Sideedan qodobna waxa weeye wuxuu ku salaysan yahay ururkeenu sideedaa qodob. The first value is patriotism for us. Patriotism is something that It's not something basically you can teach someone. You can nourish it, but it's something you're born with. Waxa weeye marka patriotism kelmadda ugu dhow waa wadaniyadda. Wadaniyaddu ma aha wax yacni qofka ku beeri kartid, waa dhalan. Wadaniyaduna waxa weeye wax aad imika Somaliland nagu qaaliya, waa shaygii yacni ummaddan ka dhexeeyey. Dadkuna waa inay ogaadaan xisbiyadu way tartami, doorasho way dhici, laakiin qaranku meel lama tegayo. Midnimadan markaa inay ilaalino weeyaan, wadaniyaduna waa taa. Patriotism is that story that moves everyone in the country. There are people today under the cloak of academia that are pushing a dangerous idea, an idea that is detrimental to the social and political fabric of our society. What is that idea? They tell us that June 26, 1960 has a greater significance, is greater in stature and value than the 18th of May, 1991. That is an erroneous statement. That is false. Nothing is equal to the 18th of May, 1991. And I will tell you, on June 26, 1960, the colonial history ended. The British left. Ingiriisku wuu iska tegey. Halgan muu dhicin, dagaal muu dhaxayn. Adeer waxay naga kaca wuu iska kacay. He came in 1885 and he left in 1960. We have a short colonial history compared to the rest of Africa. 5 cisho dabadeed waanu dhiibnay. Annagoo ka shaqayna midnimada iyo wanaagga Soomaaliya iyo Soomaalida oo dhan. But what that led to was 30 years of brutality, of seizures of the wealth, of land, arbitrary killings and arrests. 5 cisho dabadeed qarnimadeedii qaaliya waanu bixinay. How can the proclamation be equal to the reclamation? 18-ka Mayna waa soo ceshanay. We brought back our dignity, our self-respect. Ummad lamaanu dagaalamin, waxaan la dagaalamay dowlad. Hala kala saarataa. Anagoo cidna ma nacno, Soomaalina ma nacno, laakiin waxaan la dagaalamay dowlad maalintaa kalitalisa oo dadka leynaysay oo cidna u turayn. Marka maalintii la midownay dowladda la mid maaha maalintii soo ceshanay xorriyaddeedii iyo dadnimadeedii. Talabaad, ummadda waxa u sheegayaa waxaa jira hamoodina ninka jooga gudaha iyo ninka jooga dibaddu inay wax iskala dheeryihiin. Dad baa mooda yacni maadaama aanu dalka hebel ka bixin wuu ka jecel yahay dalka. Qof kalena wuxuu joogaa dibadoo qurbuu joogaa, markaa yacni qaranka ma jecla. No, patriotism is not about if you have not left the country or the person inside the country, whether you're from the diaspora community or you're from the people of the nation. It does not matter. Patriotism is something innate. Waxaa jira nin kaa maqan oo ka shaqaynaya laakiin dantaadii iyo wanaagaagii iyo khayrkaagii. Ninkaasi waa nin kaa maqan laakiin kuu maqan. Waxaa jira nin aan kaa maqnayn oo laakiin qarindumisa oo xumaan wada oo raba inay ummaddu burburto. Kaasi waa nin kaa maqnayn laakiin kugu maqan. Marka ummaddu ha kala saarto ninka kaa maqan ee kuu maqan iyo ninka kaa maqnayn laakiin kugu maqan. There's a difference between the two. Don't always think those who are inside are better than those who are outside. Talabaad, this patriotism is something that connects all of us. It's an iron, unbreakable chain. It's important because our survival is based on it. Wadaniyadda. Ha la ogaado taa. Qarankani waxa weeye wuu inuu ogaadaa doorashadu marka dhacdo, wax kasta shay walba markuu dhammaado, madaxweynaha marka lagu dhawaaqo, bulshada waxa saaran uun shay qura, qowl qura: Samicna wa adacna ya sayidi rais. We hear you, we obey you, oh Mr. President. That's it. Once that's done, the rule of law must be supreme. If the rule of law is not supreme in this young republic, then you'll be like the Roman statesman Cicero said, inter arma enim silent legis. In times of war, the law falls silent, he says. Because if we do not preserve our hard-won peace, it'll be over. Muxuu yidhi Gaariye maansadiisii Gurmad? Raggu ka dhexeeyo geel hadduu kala geeyo damac, waxa isku geysa dane, Allow garansiin nin moog. Rag uu ka dhexeeyo geel hadduu kala geeyo damac, waxa isku geysa dane, Allow garansiin nin moog. Dantaasaa naga wada dhexaysa.
That's, I know you hear this a lot. Women are the backbone of our society. Dumarku waa laf-dhabarka qaranka. No, women are not the backbone of the society. They are the society. They are the nation. That's why you hear mother tongue, motherland. Everything is the mother. When Allah is talking about the great cities, He says Mecca, Umm al-Qura. When He's talking about Surah Al-Fatiha, Allah says Umm al-Kitab. Everything is the mother. The father is after. It is the mother that is the first teacher. Dumarku qarankan iyaga la'aantood qarankani mu jiri lahaynba. And let me tell you something. 144 years, 221 years, another how many years? Do you know what these numbers are? 144 years, it's how long it took the United States to acknowledge women as persons. The United States was an independent nation, 1776. It would take them 144 years later to say that you women are persons in a jirtiin, and now you can vote. The British nation, as we know it, the UK, from 1707 to 1920, it took them that long, 221 years, to allow women to vote. Do you know when Switzerland allowed women to vote on a federal level? 1971. 1971. Switzerland, the Swiss people allowed their women to vote from a federal perspective in 1971. Do you know when Somaliland allowed women to partake in the elections? From the beginning. From the beginning. We did not need any time, or we didn't, no one need to convince us. This republic is built by women. This republic is nurtured by women. This republic will survive through women. And that's very important for the empowerment. So for our institution at CSAC, this is a critical value for us. We want you to understand that without women, this organization will not exist, this republic will not exist. And we believe that it's paramount that the women of Somaliland and even the women of the diaspora engage in politics, engage in social issues and civic. Ha ka xishoonina. Raggu meesha ma banaynaya, idinku xoog uga qaata meesha. Banayn maayaane. Way ku dhegayaan. Waxaa jira dumar fara badan oo ka caqli badan oo ka waayo aragsan oo ka dadaal badan ragga. Laakiin waa la diidayaa. Laakiin waxa weeye ururkani waxa weeye waanu taageersannahay dumarka. Waanu saaranaa xoogga. We believe in this in the women, and we hope that you believe in us. Culture. Another value of ours waxa weeye dhaqanka. Dhaqanku hadduu lumo, ummadduna way baaba'aysaa. Culture, without culture, the fabric of the nation starts to disappear. Culture is very important. I know the many young people in here, when you hear culture, it's always an older gentleman or older woman telling you, oh, bilaa dhaqan baa tahay. You know, that's a negative connotation. Ma nihin bilaa dhaqan waxa weeye, but dhaqankii baa isbedelaya. Hadduu si wanaagsan isku bedelana maaha wax xun. It's not bad if a culture evolves, but it doesn't mean every change is progression. Some is regression. But it is important that we learn our culture. And what is culture? The language, the history. Imika, waadii arkay Muuse Bixi baa soo sawiran oo geeliisii la jooga. Waa Muuse ninkaasi oo geela la jooga. Waxa weeye markaa ina dhallinyarada la baro, yacni dhaqankeenna, gabayadeenii, in la baro sida geela macal caanaha loo lisayo, oo ninkaasi markuu gorofka qaado oo jilibka saaro ninkaasi wuu haanadayaa, in loo macnayo loo sheego weeyaan. Marka waxa weeye waxyaabo fara badan oo dadka loo macneeyo weeye. Afkuna, the language is this. Afka Soomaaligu uu ka duwan yahay afafka kale. We are an oral society. We are a society that went from orality and now we are transitioning to literacy. Waxaanu ahayn dad waxba maanu qori jirin, but we knew things naturally. Our generation has learned everything through literacy. We write things, we read. So we require rules to be set for us. Dadkii naga horeeyay umay baahnayn in loo macneeyo sharciga af Soomaaliga.
The generation before did not need to know what a verb is or what an adjective is. They knew saliqatan, as the Arabs say. They knew by fitra, naturally they knew. As the Arabs used to say, لست بنحوي يلوك لسانه ولكن سلقي أقول فأعربه. I'm not a grammarian who stammers as he speaks, trying not to make a mistake. But I know saliqatan. Naturally, I'm a pure Arab. When I speak, it is correct. Waxa weeye marka dadkii naga horreeyay wax afka u galay saliiqatan, caadi, Ilaahay baa ku soo shubay. Laakiin jiilkan dambe wuxuu u baahan sharciga loo qoro oo loo macneeyo oo laga dhaadhiciyo oo qoraal bay ku fahmayaan. The generations before could memorize entire poems without any help. This generation is different. It is not, they're not lesser than the ones before them, but they are different. Their mode, their learning, their method is different. So marka waxaa muhiima in af Soomaaliga dib loo qoro, dib lagu sharaxo. Afkan Carabigu maanta aanu garan, even the Arabic language is not the way it started. It wrote it down. Af Carabigu waxaa nin baa nin la odhan jiray Abu Aswad Adu'al. He was walking with his daughter. Markaas su'aal buu la hadlay, waxay ka tiri, "Ma axsana samaa'i yaa abati." Wuu cadhooday. Waxaa tiraa, "Ma axsana samaa yaa abati," buu ku. He corrected her, say this. Then wuxuu tegey oo waqtigaa noolaa Sayidina Cali bin Abi Talib, karama Allahu wajha wa radia Allahu canhu. He came to Sayyid Ali, markaasuu ku yidhi, "Yalxanu abnaa'una, our children are beginning to speak grammatically incorrect Arabic." Muxuu ku yidhi Sayid Cali? "Dawan lahum alcarabiyatu wabda huna." U qor af Soomaali, wuxuu u qor af Carabiga. Write the Arabic language for them, codify it. Markaasuu ku yidhi, "Alcarabiyatu tanqasimu ila ismin wa ficlin wa xarfin, fanxu hada naxw." He said, and know that the Arabic language is made up of three category of words. It's made up of the ism, he said, that is the nouns, the pronouns, the adjectives, and it's made up of the what? The fi'l, the verb. And the other one is what? The harf, which is what? Which is the prepositions and the articles. That's how it's, and then he said to him, فَحْنُ هَذَا نَحْو. فَنْحُ هَذَا نَحْو. And go this way. كلمة النحو isagaana baray. And after that it became the grammar. Kelmadda, it came to mean grammar. Marka waxa weeye Soomaaliga ina dib loo qoro, dib sharciga loo adkeeyo, si dadku u fahmaan. Maanta kelmad baa la qorayaa, qof kalena kelmad buu qorayaa, kelmaddii qoraalkii baa la isku khilaafayaa. Cid saxasaana ma jirto. Kelmaddan sidee qormaysaa, sidee qormaysaa? You have to explain it. It has to be a clear, distinct way. So we need to move from that orality, not move, sorry. We have to engage the young generation, the young generation of literacy. And the people of orality need to realize that. Taasina waa mid. Dhaqanku waa afka, waxa weeye xitaa dhaqankeena siyaasadda waxyaabo fara badan baan insha Allah hagaajin doonaa. So culture is a big value for us. Social responsibility waxa weeye muhiimadda amba waxa weeye yani mas-uuliyadda naga saaran bulshada amba iska dhexdeena. Social responsibility. No man is an island, Aristotle said. Maanta mustaqbalkaygu, mustaqbalkiinu wuu isku xidhan yahay. Anyone who thinks my future or his future is not connected, maybe on a short level and on the base level it's not, but in the grand scheme of things it is. If my nation is on fire, if my nation is in jeopardy, where am I going to go? Maanta meesha tago waxa lagu ixtiraamayaa on passportkaan sito. Oh, halkuu ka yimid? Oh, kani ma Canada, oh, kani ma Somaliland ba. Cid walba waxa lagu ixtiraamayaa dalkaa uu matalayo. Maanta yaanu qof iska dhaadhicin anu Canada deganahay oo dadka Hargeysa jooga waxba ma garanayo, waa badow. Waxaad la sumcad tahay kuwa Hargeysa jooga. The world sees you just like they see the one in the outskirts of Hargeysa. If your nation is poverty stricken, you're poor. If your nation is rich, you're rich. If your nation is respected, you're respected. If your nation is powerful, you're powerful. As long as they're weak, as long as they're hungry, you're weak and hungry. It doesn't matter if you come from outside, it doesn't matter if you come live in a mansion, it doesn't matter if you drive a Lamborghini. They're poor, you're poor. They're weak, you're weak. Your future is tied and connected to theirs. So that's something we have to realize. That's the social responsibility. That's what we here at CSAC are promoting.
There is a responsibility. Mas-uuliyad baa naga saaran ummadda. Nin walbana waxaa mas-uuliyad saaran inta taagii inuu caawiyo ummaddan Somaliland, amba ha jooga Canada, amba ha jooga Hargeysa, amba Burco, amba Boorame, amba Laascaanood, amba Laasqoray, it does not matter, amba Berbera, amba Gabiley. Waxa weeye in la iscaawiyo oo qarankan loo hiiliyo, qarankan in la ogaado yacni cid maanta usoo gurmanaysa inaanay jirin. This nation does not have anyone but us. And we don't have anyone except ourselves. We don't have anyone except ourselves. We need to rely on each other. Everyone is not the same. We have different skills, different abilities. So we come together and we make sure that we create a harmonious relationship. Another thing about social responsibility is this. Ilaahay baa ummadda xitaa u sheegay mas-uuliyad baa saaran inay wanaaga isbartiin, xumaantana diidiin. Marka Ilaahay wuu kugu qabsanaya xitaa hadduu ku siiyo awood aad wax ku bedeli kartid oo haddana diid. إن الله أنزل الأمين جبريل لأخسف الأرض بقرية من القرى. Malaka Jibriil buu Ilaahay soo diray oo wuxuu soo diray inuu magaalo dhan baabi'iyo. Allah sent Jibril, the trustworthy angel, to come and wipe out an entire town. فلما نزل جبريل قال يا رب إن في هذه القرية عبدا صالحا. Markuu gaaray meeshii buu yidhi, Ilaahayow, magaaladan aad ii soo dirtay waxaa ku jira addoon saalix. فماذا أفعل? What do you want me to do? Ilaahayow, maxaa sameeyay? Waxaa ku jira meeshan addoon saalixa. In this land, he said, that you sent me, there is a righteous slave of yours. What do you think Allah said? This is a transgressive town. It's sent with a clear mission to destroy it. But Jibreel is confused because there's a righteous slave here. What do you think Allah said? فقال الله ابدأ به يا جبريل فإنه رأى المنكر أمام عينيه فلم يتغير وجهه من أجله. Wuxuu yidhi ku bilow isaga. Weligay daraadday buu yidhi xumaanta muu diidin, wanaaggana muu farin, isaga ku horeysay. He says, start with him. Never once for my sake did he forbid the evil and promote the good. Start with him. There is a social responsibility. Now, it does not mean that man is going to hell. Hadhow waa la kala saaraya, laakiin marka cadaabtu soo degto cidna ma kala saarayso. Hadhow barsakh baa lagu kala saaraya, laakiin imika lama kala saarayo. So what I'm saying is, when that punishment of God comes down and it descends with a ruthless, overwhelming force, with a single objective, leave nothing standing. You cannot fight it if you did not obligate yourself and you were not socially responsible. So marka anigu culayska waanu saaranaa inaan isku in yani ummadana gaadhsiino, wanaagana farno, xumaantana u diidno. Integrity. Integrity waxa weeye marka soo eegno, it's about trust, sincerity, reliability. Waa adigoo runta sheega, waa adigoo wanaaga ku dhaqma, yani waa sharafta adigoo ilaaliya damiirka. Marka kelmaddu dhowr shay bay ayay laga sameeyo. Anaguna waxa weeye marka integrity for us is something that is deep, because it's something today that you don't find a lot in the political Somaliland scene, on organizational level. We don't find that in our community. Integrity. Nin baa wax ku hadlay, beritoona wax kaloo ku hadlaya. Nin baa qof caaya, beritoona amaanaya. Taasina waxa weeye dhaqan inaan ka fogaano weeyaan. So for us, integrity is a big, big factor. Commitment. Waxa weeye ballanqaadka, waxa weeye nacam adigoo ballantii oofiya, adigoo yacni dadkii u wanaagsanaa. So commitment to us is big as well. We are committed to everyone here. We are committed to our people. We are committed to our organization. And we hope that through this commitment, this verbal social contract between CSAC and the wider Somaliland community, that we can build something strong together. We can't do this alone. We have to do it as a team. So we are committed to that cause, and we hope that you are committed to us. Innovation. For us, we put One of our values is innovation, because that's something I believe that this young republic and our community needs. Innovationku markaa Soomaaliga ugu bedelo waxay wax soo saarka cusub amba hindisaha. They say necessity is the mother of invention. Hooyo waxa u ah hindisaha wanaagsan baahida. Somaliland maanta waa qaran yar oo baahidu yacni way ka badan tahay baahida qarankan haya. Marka waa arkaysaana adduunkuna wuu naga xidhay albaabadii. We are not part of any organization. We're not members of any group. So it is crucial, it is critical to our survival that we innovate, that we create new ways, new avenues of building connections, of building wealth, of even getting our oil out. يعني waxay doonayaan maca in maskaxda kaa dilaan. The Western powers and the nations that be have devised this to kill your mind. They tell you, you know what, you can't dig that oil out. You need Shell. You need British Petroleum. We can do that. You need billions of dollars of revenue. Who said that? Who? The first oil well in the United States, do you know what they used? It was the 1850s. They used a wooden rig. Rig dhanba waxaa loox ee shidaalka lagu soo saaray. It was wood. Maanta maxaa ayaa ku yidhi ummadda qarankan shidaalka ma soo saari karno, macdinta ma soo saari karno? Why? Waa wax shay isticmaalku naga dhaadhiciyey. Wax kastaanu qabsan karno. Shidaalka waanu soo saari karnaa, macdinta waanu soo saari karnaa, dahabka waanu soo saari karnaa. We are capable of doing all that without any help. Laakiin waxa weeye ina fikirkan iska dhaadhicino inuu wax kasta qabsan karno. That's the first thing. We must believe in ourselves before anyone else can believe in us. One of our last values is the last value is perseverance. Perseverance is I would say, the foundation of CSAC and the foundation of our community. I mean, looking here, I see many young people that are probably born here, and I see many parents who probably came here at a young age, and I see many older people that probably came here when the war was going on. We are, if you looked up perseverance in the dictionary, you would probably see Somalilanders next to it. We are a nation that has persevered. We are a nation that has, we have beaten the odds. For 27 years, nobody has recognized you, yet you exist. Yet you thrive. Yet we are all doing better. Can we do better? Of course. 30 sano cidna kumay caawin. Adduunku wuxuu la yaabinay dadkan sidee u nool yihiin. We are alive, we are doing well. There is no greater. Waxa laga hadlaa cunaqabatayn, ictiraaf la'aan cunaqabatayn ka weyni ma jirto. Haddana waanu nool nahay. Ciishkii baanu haysanaa, qarankeeni waanu dhisanaa. That is the meaning of perseverance. Intaasoo sano baa halgan lagu jiray oo la diiday in SNMta wax la siiyo oo lacag loo diiday. Ethiopia la siisay in yaroo dhula oo weliba markii dambe dee tiris bax. Cidnana may caawin. Yet we persevered. 30,000 troops against a band of 3,000 young men. Perseverance. Your entire existence is perseverance. Qarankan waxa la yidhaahaa Somaliland maanta waxay ka liidataa siyaasaddii arrimaha dibadda. Waar jiritaanka Somaliland baa mucjiso ahba, waxaa ka hadlaysay siyaasaddii dibadda. The fact that exists is a miracle. Waddan loo diiday ictiraaf, waddan lacag loo diiday, shil loo diiday, oo miinadii dhulkeeda ka saartay, oo xashiishkii xaadhay, oo wixii laga dumiyey dib u dhisatay, oo dadkeedii dibadda joogay lacagtii dirayaan. War jiritaankaa mucjiso ah. Waxa laga hadlaya arrimihii dibadda, arrimaha dibaddana iska ilooba. Caalamku waxba naguma soo socdaan. Nations wax lagu odhanaya waddankaa la xidhiidho, kan la xidhiidho, war waddamadu iyagaa iman marka dantu u gasho, iyagaa iman. When there is a clear interest, they will come. Until then, let us build ourselves. Nations are not moved by social responsibility. They're moved by clear, distinct interests, strategic interests. Unless we realize that, and no one is your friend. Charles de Gaulle of France said, "We have no friends, only interests." Only interests. But until those interests align, we will persevere. We will build our nation, we will build our community here, and we will build our community back there in Somaliland. That is the goal of this. That is the goal of perseverance. That's what makes a nation.
That's what breaks you, the test of time. If you finish that, if you go through that, and in the end you are standing, who's greater than you? We can do more. Our republic will reach the heights of power. It's just a matter of time. But we need to understand that our futures are connected. We need to understand that. This is not a value, but this is a goal. We are on every continent except South America. Maybe there are, I'm probably leaving them out, but I don't know any Somalilanders in South America. You guys can correct me if there are. But I know we're North America. Obviously, Africa's where we're located. So Europe, Asia and the Middle East, Australia, we are on all continents except for South America. Waxaanu nahay dad daafaha adduunka kala jooga. Ilaahay yani bal eeg awooddaa uu siiyey. Look at this. We have one single point of contact, the Republic. If we all use our skills, we have one country. We have Canada, we have Australia, we have UK, many countries. But I'm saying we have one ancestral homeland. Meel qura weeye halka ka tafiirta, halkii tafiirtaadu ka timid waa waddan qura. We have one ancestral homeland. But haddaan isku wada tagno, qarankeena see ka dhigi lahay? If we all came together and everyone used their skills, how would we make it? And I'm not talking about mid halkan ka tago oo idhaa kursi baa doonaya ama siyaasadda ka qayb gelaya. I'm not talking about that. I'm not talking about, it's funny because every time we want to help the country, it sounds a little bit very selfish. Nin baa kuranay waxaan rabaa ina waddankii tago. Okay, adeer, waa sax. Ha, wasiirnimaa doonaya. Oh, okay. Markaasaa ku odhanaysaa wasiirnimo, markaasuu odhanayaa dee wasiirka maaliyadda. Okay, why? Markaasaa weydiinaysaa lacag. The psyche is very interesting. Markaasaa ku odhanaysaa, oo maxaa adeer maaliyadda u doonaysaa? Dee biilalka guriga oo dhan adeer anigaa gacanta ku haya. Aka telefoonka oo kirada mid walba anigaa bixiya. Soo xaq maaha noqda kii maaliyadda. Adeer, waxaa laga hadlaya qarankee, lagama hadlayo biilaha gurigaaga. So there's a difference, I'm saying. That's the psyche we go with. We think that we are the savior. And that's one thing I want you to avoid. I'm not saying we are the savior of this republic. But if everyone did their part, qof walba hadduu sameeyo inta taag, it doesn't matter big or small. You coming here today, that's a big part. You did your part. You came here. I hope you like what you hear. But that's one thing, what you were motivated to come here. That's one step in the right direction. Maybe one person writes well. Maybe another person speaks well. Maybe another person is great at technology. It doesn't matter. Whatever you can contribute, do it. And I'm talking not only over there, even here. The community here also needs our help. You cannot help anyone if you don't help yourself. So that's what Guled is, who's going to right now explain the projects that we have planned here and over there as well. So Guled, would you like to come up here? Thank you for your time.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Just a disclaimer, I won't be speaking any Somali because my Somali is not that great. And secondly, I don't know how to top that, so you guys are gonna have to just keep up with me because my part is pretty, pretty straightforward and boring. So just follow along as much as you guys can. So as part of this organization, CSAC, inshallah, in the near future, we have some short-term goals and some long-term goals. So today we're going to focus more mainly on the short-term goals that we want to establish within the community here for the most part, because we're all here and we could use our energy and our resources better if we're in the city that we're in. So I'm just going to touch up on a few aspects that we're going to try to work on and establish and accomplish in the near future, inshallah. So the first thing, before we even get into the projects, me and one of the sisters were talking about it a little earlier, was data collection. And what I mean by data collection is we have no information attaining to anything when it comes to our community, our Somaliland community in the greater GTA or in Canada. As in, if somebody asked you today, hey, how big is the community in Toronto? No one will give a specific or a reasonably close number to how many of us live in this city or in the GTA or in Ottawa or Canada as a whole. So to begin with, we have no point of reference Of how big our community is. If we don't know how big our community is, how are we going to serve them? How can we actually plan and actually provide resources to a number that we don't have, right? So not only that, data collection will help us as a community understand what our needs are. Who are we? How many of us are males? How many of us are females? How many of us are professional workers in their careers? How many are students? How many are elders? If we don't, hypothetically speaking, let's say our population and the elders is a large number of our community, how would we know and how can we serve that large number of community if we don't know how much and how many of them exist? If a majority of our community are youth, right, and we don't know the exact number or the percentage, how can we serve them? We won't even know where to start. So before we get into anything in the future, inshallah, I want to really emphasize on data collection. Just get the raw numbers, basic numbers of our population size, of our professional size, and breaking us down in gender, in age, and in professional, in school, retired, working class, things like that. Also, it will help us specifically in our mentorship program. One of the programs that I'm gonna touch upon in a little bit is that if we have some information on the number of professionals that we have in our community, and we could actually show that, hey, we have individuals who are doctors, engineers, trade individuals, things like that. Once we get the mentorship program going and someone says, hey, you know what, I was thinking about getting into law, we could actually find out if we have any lawyers in our community or we could connect that young person to, and they could guide them through that. So all that comes from data collection. If we don't have any stats, if we don't have any numbers, we're lost. We're completely in the dark if we don't have data on our own community, let alone anywhere else in Canada or throughout the world. So I really want to emphasize that. There's some signing sheets at the front. Please make sure you guys sign up, at least put your emails down. So we could also create an email list. So when we have events and we have workshops and we have seminars, we have a way to connect and communicate with our community. If there's events like this, if there's a workshop, if there's seminars, how can we actually get in contact with people? Most of these people were mostly, that came here today, came on just verbal communication. So-and-so said, hey, we're having an event, come by. But if we don't have an actual emailing list in the community, how can we communicate information throughout the whole community? So I want to emphasize the importance of data collection. Without data, we're in the dark. So one of the initiatives that we want to take are workshops for different age groups, for different members of our community, ranging from workshops on career building. So young professionals like my friend over there, Deq, he's starting university soon, right? We could build workshops and seminars on how to navigate from high school to university or college or trade. Show them the ropes, let them navigate, give them the information, how to apply for scholarships, how to apply for bursaries, things like that. Workshops that way. Career workshops where we help individuals build resumes or how to do a concise job searching and things of that nature. Also workshops for kids. You know, workshops that where kids come from ages 8 to 12 and they work on their hands and they network and they communicate with other kids around their age, things of that nature. So this is the mentorship program that I referred to earlier. One of the key components or the key initiative that we want to establish is a mentorship program where we get the working class members of our community, the professionals in our community who have established themselves to help guide the young ones. And these professionals will tell you from first-hand experience how hard it was for them to navigate college, university, trade, business, and things of that nature without any guidance. You know, I'm pretty sure most of us were the first generation of students that went to college or university from our families.
We didn't know how to apply for scholarships and bursaries. We didn't know how to navigate through our classes and our courses and find ways to actually make this process easier, what courses to choose, what careers to get into. We, our age or the professionals right now, they didn't have that guidance or that resources where they could reach out to someone and say, "Hey, I'm thinking of going into this program, what do you think? Or I'm trying to do this, can you help me along the process?" So from first-hand experiences, these professionals know that it's hard and they had a rough time getting to where they got to. So I want to reach out to those professionals specifically to help the younger ones not go through the same hurdles and the same obstacles and guide them along the process with the knowledge and the expertise that you gain going through this crazy process of college, university, networking in workspaces, and things like that. So this is one of the more critical programs we want to establish, and there is a membership, a mentorship registration at the front, and I would encourage all the professionals, all the career-based people to actually sign up and say, "Hey, this is my field, this is my trade," so we can in the future connect them with our youth. Another program we want to establish is Somali culture classes. Ayari touched upon the importance of culture and the lack of emphasis that we have on culture as a community right now. So one of the programs that we want to establish is a weekend courses once a week, either Saturday, Sunday, for a couple of hours, where we work with the youth in our community, teaching them the language, teaching them the cultural aspects of our clothing, of our food, of our heritage, of our history, and language for sure. So this program we want to establish more so for the young ones, because pretty sure the old ones are pretty well versed in the Somali culture, more so the Somaliland culture. Tutoring program. This is more so for the younger ones, the ones that are younger than the youth, grades 1 to grade 8. We want to establish a weekday or twice a week class or a classroom setting where we can help them with English, math, homework, see where they're struggling, and provide help and resources where they could excel in their school, inshallah. Another one, mental health awareness. This is a topic that in our community is not only needed, it's dire. It's very critical that because a lot of us either are not aware of the mental health issues that are prevalent in our community, or there's a sense of taboo towards it, where they don't acknowledge it or they're not aware of it. But there's a lot of people in our community that are struggling and are suffering from mental health disorders and mental health and issues. And we're not aware, we don't know for the most part what these issues are, what these concerns are. And a lot of times we want to get rid of the stigma about mental health, and we want to make people aware and educate them about the different types and the help and the resources that are available in Toronto and in Canada for individuals in our community that might be struggling with. Not only the individuals struggling with, even on a general basis, for us as a community to be aware that mental health exists in our community and how to help someone who may be suffering from any type or any sort of mental health. So, inshallah, in the future, we want to establish workshops and awareness programs and seminars for our community members to come and take part in and find how to and find help and resources and just be generally aware of mental health issues and awareness programs. Another program that we want to touch upon is healthy living. And this is more so for the elderly or the older people in our community. As we age, it's just the fact that our health deteriorates, and our diet and our way of and our lifestyle and our way of life has a huge impact on our health. So in these programs, we will try to work with nutritionists, dietary specialists, and physical trainers, and people of those expertise to come And work with us and work with the community and how to better their life from a healthy perspective. It could be diet, it could be exercise, it could be sleep deprivation, how to get rid of that, and different aspects where you could live a healthy life overall. So inshallah, we will try to establish, or we hope to establish these programs in the near future. That's my part. Thank you for staying awake. Now I'll pass the mic back to Ayari, the MC.
Thank you, thank you, Guled. Iminka waxaan soo dhaweynayaa Dr. Aadan Cabdilaahi Ismaaciil Berge. Doctor, kusoo dhawow.
Waan salaam kulligiin. Marka hore waxaan ku faraxsanahay barnaamijkan ay soo qaban qaabeen dhalinyartu. Waan aad iyo aad baan uga mabsuuhay. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay hore kasii wadaan. And you have guys have my support, and I think you will have the support from the community. It's really good that to see young people like you who have this kind of ambition to make changes in the community. My name is Dr. Aden Ismail. So people call me different names. If you call my office, the secretary will call me Dr. Ismail. So if some Somalis call, "Is Dr. Aden there?" And she says, "We don't have Dr. Aden here." Then some people call, "Is Dr. Birgel there?" And she doesn't know Dr. Birgel. Finally, I told her, "Listen, these are all my names. If you hear Dr. Aden, that's me. If you see Aden, that's me. If you see Birgel, that's me. If you hear, for example, in what's called, all of those, these are my names." So, well, she wrote them down. Anyway, intay garanaysaa way garanaysaa, intiinaan garanay, waxaan ahay doctor of psychiatrist, especially child and adolescent psychiatrist in London, Ontario. Halkaasaan ka practice gareynayay for the last since 2004. It's a long time. Waxaan eegaa carruurta from 4 years of age ilaa 18. Soomaalida waan siiyey iyaga inaan the age limit. Markaa Soomaali badan baa timaado oo iyagu waaweyn, waayo iyagu waxay isfahmi waayeen dadkii dhakhaatiirta halkan. Marka qaar badan baa yimaada. Sabtidaanan siiya iyaga, kuma dhex daro patientada kale, waayo you know the Somalis, we talk a lot. We come late. So haddaad patientada kale ku dhex darto, line-kaa raagaya. Marka sabtida shaqo kale ma qabto, xafiiskan iska fadhiyaa. Laba saddex Soomaaliya yimaada. We take time. As long as they can talk, they can talk. Anyway, backgroundkayga haddaan ka sheekeeyo, dee waxaan soo maray long process. Halkan kasoo bilaabay nolosha, miyi baan kasoo bilaabay long time ago. Ari baan raacay, lo' baan raacay, geel baan raacay. Let me talk this in English. I look after camels, sheep, and cows. When I was young, there were lions roaming in the countryside. Some nights, lions I would hear roaring in the bush, and we would just go close to our mom, and men would chase the lions away. Anyway, I started Quranic school in a small place called Rawa. One of the guys here knows it. Although he looks younger than me, he's 4 years ahead of, older than me. So we started from the same place. That was a village. My mom actually took me to Quranic school. It was not her intention for me to be a doctor. Actually, she wanted me to be a sheikh. One of the sheikhs in our sub, sub, sub clan apparently died, and she wanted me to replace him. Anyway, I know my parents didn't know how to read or write, so from that time on, it was only me going forward. So I joined the school, elementary school, intermediate school, elementary school. We were learning Arabic language for 4 years, then switched to English at secondary school, and we had to go to Mogadishu to go to medical school in Italian language. And then we graduated, finished school. I practiced in Burao, in Sheikh, and finally in Hargeisa, until the war broke out. From Hargeisa, we fled on foot all the way to Ethiopia.
Some of the bones you have seen, I know some of those people. They left the city, and I know when they left, when they were captured, and when they were killed. So, and I went that road. I was lucky I was not captured. Anyway, that was a long time ago. Finally, by chance, I came to Canada. It was not my intention to come. I got sick in the refugee camp. I went to Addis Ababa. I was translating for some Somalis who were coming to the US, to the America, to translate in the American embassy. So I did many, many translations for him, and we became friends. And I've just told him, "Why don't you give me a visa myself?" Why? Because I was sick. I had something called Graves' disease. I don't know if you know it. The thyroid problem. I was really sick. So he told me, okay. He gave me the visa. We were the first to get the visa. Me and my wife and my youngest child, who was born in the refugee camp, we came to Canada on January 8th, 1990. The two other children of mine were born here in Scarborough. I went through the life, tough life everyone goes through, welfare life, struggle to do exams, tough exams, fail, go again, pass, fail, pass, fail. Finally, I did pass all the exams in Canada. I tried to get residency, I couldn't get it. I then did American exams, I passed, and I got residency in America, in Pittsburgh, 5 years psychiatry. Then I had to come back to here. So from the time I finished, I started practicing, and every year I go to Somaliland to see the mentally ill. I try to take medications. And there's an agency here, Canadian agency called Health Partners International, that supplies me with medications. I just pay the airfare and give them. So I'll show you pictures here. Do you have the slides? Yeah.
Oh, okay. Yes. Sorry about that.
Oh, this is my clinic. This is the signs of my clinic in London, Ontario. Oh, that's my name, that's address. Anyway, these are the boxes of medicine that I take here. Go ahead. This is the last, just 2 months ago, I donated some medications to this MCH, which is in Hargeisa. That's the date over there. This is one of the donations I gave to the Hargeisa Hospital last year, and you remember Dr. Rabi is here, so me and Dr. Rabi were donating to this Hargeisa Hospital director. And this is one of the other donations we were giving. This is very important. This is my hand, or my arm. This is a patient, young patient, who's, I think, I don't see, I hope you don't see, he's naked, he has no clothes on. He was in his seclusion room. He burned his mattresses inside there, and he refused to take medications. Somehow I came into the hospital, and he saw me, and he asked me to give him the medicine. He refused all the others. So this is me giving him. So 5 hours later, he was sleeping. 5 weeks, no, sorry, about a week later, he was discharged because he was really, really good. So that's the thing. Well, this is my clinic in Hargeisa before the war, and the ruins are still there. I didn't tell you that I owned a maternity clinic in Hargeisa before the war. That's where women used to give birth. So I worked as a gynecologist initially. So this was my center. It had about 25 beds. So after we fled, it was destroyed. It is still in ruins, just behind the hospital, Hargeisa Hospital. You'll see it. There are kids who were born here, actually, and I see everywhere, wherever I go, some people telling me, "Oh, I was born in Oslo." It was called Oslo. I don't know if any one of you heard it? No, you are all too young to hear. It was called Oslo, so just I keep this as a reminder. Right? Oh, I want these pictures to be removed because yes, they are real patients. So please don't, they didn't give me any like consent to be shared. So I want you to hear this later on. These are real patients. So some of them actually gave me, and I will show you one of them. One lady that I like, and That now she works at the mental hospital in Hargeisa. She was an ex-patient, and she has a unique history that I will share with you. She will be coming. Go ahead.
That's all the Yeah,
Oh, it's over. Sorry. But that picture you didn't have. Anyway, that's what I do. So if anyone wants to join me next time in my next trip, you're welcome. Always go in July, where my business can be really slow, where children are on vacation. So 3 weeks I go there, then I carry that supply of medications. In the country, the people with mental illness are really suffering. I was impressed by Guled's talk about data collection. We don't have any health data in the country. We don't know what kills our people. We don't know how many people die every year and what do they die from. So there's no health statistics. And mental, I mean, public health is one is the most important thing, because once you have that data and you know the main killer for your people, then you target that. In one of the main killers were in infant mortality was high, so children were dying before the age of 5. I think now that's almost improving because the vaccination is given to everyone, every child. So you see so many children. You see so many families with 10 children. In the old days, you rarely see a family with 10 children all surviving. Now I have seen someone with 22 children, really. And I know when his parents were married. So that makes me sad because it makes me old. So he told me he has 22 children, and they're all surviving. So it shows you that infant mortality is kind of less, but there's no real statistics. There is also a high incidence of mortality between the ages of 40 to 60. And mainly, it's my kind of thought that it could be related to khat use and also malnutrition in the countryside, and also some people nowadays got relatively rich and they eat unhealthy and they got fat and fat, and that's also cardiovascular disease is very high. Anyway, I'm next diabetic, so that's in summary what I want to say. I'm here to answer your questions. So question and answer.
Yeah.
Thank you.
Thank you, Doctor. Doctorku horta aad buu noo sharfay. Waxaa Ilaahay ugu baryaya Ilaahayna isagana sharfo oo u dhib yareeyo caawimadan uu ka wada qarankeena. But Doctor, aad baa umahadsan tahay. Thank you once again. Like he said, he's a psychiatrist, and psychiatry is a very interesting profession. You know, it's one of those medical sciences where you have to know the biological and you have to know the social. You have to know the ailments of what's ailing this person's body, but then at the same time, you have to know the social issues, what's happening mentally. And iska sheekh oo kala tahay weli tagtay la psychiatry waxa weeye psyche, the soul, iyo iatricos for the healing, right?
That's right.
Waa iska tahay un dee, waa waxa tahay he's a healer of the soul, so that's psychiatry. So iska sheekh un dhakhtarnimadu waa caadi taas. Marka there's one thing I want to do, it kind of show you a face to the team. Dad teamkayga inta badan way xishoonayaan, laakiin waxaan rabay in tuso wejigooda. Marka Guuleeda soo kac, Xuseena soo kac, soo kac, Aadanow, Axmed, kaalay. Ah, kaalay Axmed. So this is the team. Very diverse. Yeah. I know it's all men. There's no diversity. But I completely lied about that one. But Yeah, exactly.
No, no women.
It's coming. Dumarku waxaan leeyahay nagu soo biiro oo na caawiya. Meesha haddii raggu joogo ma qurux badnaato, raggu yaa ma arkaysaa. Marka waxa weeye dadka bulshada waxaan ku leenahay nagu soo biira, na caawiya, talo, xoog. Waxa iminka aad u doonaynaa iminka projectska iyo workshopska uu Guuleed dadka u sharaxay. Waxaan iyo noo muhiima eeg midna waa workshop, waa maalin qura. Taa waxa weeye meel baanu karaysan karaa, taasi dhib maaha. Laakiin waxa weeye qayb baa u baahan xafiis joogtaa. Marka waxaan leenahay mise ciddii garanaysaa Sida xafiis loo heli lahaa amba garanaysa nacam wadadii loo qaadan loo mari lahaa. Marka we're ready. So one of the main things, one of our goals right now is securing an address, an office. So if anyone in the community can help us with that, we welcome that, and we're willing to, again, part of that collection was data. We collected your numbers and your email addresses because we need volunteers. We need people to help us with these workshops. De waxa weeye dad maanta ku jira xafladda ama kasoo qayb galayba oo naga caqli badan oo naga fikrad wanaagsan ayaa ku jira ummadda. Marka waxaanu doonaa inaan iskaashano oo iscaawino. Maaha wax shan qof samayn karaan, waa waxa u sameynay bulshada. This is a community movement. This is a national movement. It's not a movement that is based on the propensities or the whims of five people, you know? So please, again, question and answer. If you have any questions, please ask us. This is the time. So wixii su'aala noo haysiin imika nacam dee ha xishoonina, kaamirada si qurux badan baa qof walba uga soo baxaya. Don't worry, Ibrahim baa imika kaamirada ha ka warwarina taa ya wixii la diidana dee email baa u diri tagay, editing baa la samayn karaa ya. Marka any questions, guys? And just put up your hand, I'll come to you. Anyone ask a question. There we go. We have one individual with a question. And hold on, here you go.
Okay, so my question is, has any of you gone into contact with any other Somaliland communities, like in other countries? Like I know the UK, they have like a strong Somaliland like community. You ever got into contact, asked them for tips or help?
Yeah.
That's a good question, Booker. We have contacted some members of the Somaliland community in the United States. So we are working with them. They are in the process of developing an organization similar to ours. Marka su'aal wanaagsan buuna weydiiyey. Wuxuu leeyahay nacam dadka jooga wadamada kale ee jaaliyaha kale ee reer Somaliland ee adduunka daafadeeda jooga maa la xidhiidhan? Su-aasha waxa weeye, waxaa la xidhiidhnay dad aad isku dhan oo Maraykan jooga iyaguna hawshaa wada. But that is the goal, to create that global network that I showed you, wherever the people of Somaliland are. So, any other questions? There's one in the back. Okay, come forward, please.
Marka ugu horeysa aad baan idin salaamayaa. Anigu maalintii ugu horreysay baan imi weeyaan. Ilaa haddana inaan fahmo waxay ka socdaan. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad in yar igu celisaan waxay tihiin iyo waxaad qabanaysaan.
Okay, waa sax. Iminkuna wuxuu la weydiiyey, wuxuu yihi yacni faahfaahin ka yar bixi ururku wuxuu ku salaysan yahay mabda'iyan. Ururku waxa weeyi, this organization is called Canadian Somaliland Affairs Committee. Waxa weeyi urur loo sameeyey dhisidda ummadda joogta waddankan iyo joog dalkii hooyo. The point of this organization is to strengthen the community in Canada and also connect them with their community in Somaliland by using the skills that we have, the information that we have, to create stronger ties, bonds here. And we went over the workshop. Taas way ku dhaaftay. Laakiin waxa weye workshopyo badan baanu soo wadnaa, seminaaraanu soo wadnaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye ina bulshada halkan joogtaa iyo kuwa qarankii jooga la isku xidho, oo weliba kuwa halkan jooga yacni dhallinyaradana soo kacsa la caawiyo, oo iyagana nacam la tuso qadiyaddu waxay tahay inay dal leeyihiin, dalkuna inuu baahi aad u weyn u qabo. Marka those are the things that we want to go over. Any other questions? Soo dhawaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamay. Anigu su-aal ma hayo, laakiin waxaan hayaa talo iyo sida waxyaala muuqdaan. Mid waxaan leeyahay intiina ka soo qayb gashay iyo inta kaleba, waxaa weeye inamadan waxay u dadaalayaan dhulkoodii wax ka qabtaan, waanay ku mahadsan yihiin. Dadka kalena waxaan leeyahay, beri waxaan idhi inna dhulka qori uguma dhicin, qaana kuma raacin qabanqaabadiisoo loo siman waxqabadkiisa. Qiiradu hadday kaa runtood qaran danaynayso ama qareen u jiidnaxaa tahay qubanaha liita, qabyadeennu way badantii iyo hawsha qarameed.
Isweydii waxaad qaban kartiyo qaybta kugu aadan. Marka qof walba waxaan leeyahay, qaybta kugu aadan ka qaado hawshaasi. Dhalinyarada hawsha qabatay iyadoo waxaan leeyahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa idinka hor iman doonta dad badan oo idinka soo horjeeda, wax walba waa laydin odhanayaa, u dulqaata hawsha halkaa ka wada, annana waa idinku garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeer, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Gabayga gubaabada iyo ducada Ilaahay naga aqbalo kulligeenba. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. So he prayed for us and he read a poem for us, and I think that's something very valuable coming from the older community, that positivity, that backing us. So we thank you again. Thank you so much. Thank you. And we know that whenever anyone moves towards something great or moves to change something, that people, enemies arise, detractors arise, people don't want you to do well. But ku adeer dheg u dhigi mayno, waana wadi hawsha, waa laska wadi doonaa. Waxa weeye cadowgu fara badan yahay, mar walba wanaag ugu dhaqaaqo dee way imanaysaa dad kaa hor yimaado, dad baa necab horumarka, dad baa necab wanaaga, laakiin waxa weeye iminka intiina kasoo qayb gashay khayrkaa jeceshiin, dee ummadda khayrka jecel way ka badan tahay mar walba inta xumaanta necab. Marka Ilaahay na garab gala insha Allah, waxba naga xumaan maayaan. Aad iyo aad ba haddana u mahadsantihiin. Haddayna su'aalo kala hadhin dee sug, su'aalo kala hadhay kusoo dhawaa Cabdillaahi. Sug.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waxaan salaamayaa dhammaan dadka waayeelka meesha ku iyo dhalinyartaba. Waxaan salaamayaa doctoorka Aadan Cabdullaahi Beergeel, isagana aan leeyahay waad ku mahadsan tahay hadalkii wanaagsanaa iyo gubaabadii fiicneed ee noo samaysay. Second, waxaan salaamayaa community-ga akhristayaasha dhammaantood, iyagana waan idin salaamayaa shantii qof ee taagnaa meesha. Run ahaantii wax kastaaba wuxuu ka bilaabmaa laba iyo saddex iyo afar oo waa la garan karaa. Maanta mujaahidiintii, Allah yarxam raaximiin, ay kuwii dhintay Allah naxariisto, kuwa noolna Ilaahay macnaha cimriga u dheereeyo. Markay hujuumayeen dowladdii Soomaaliya ee awoodda Ilaahay ogaa lahayd, iyagoo oo tiradoodu quantitygooda ay yaraayeen bay jebiyeen. Run ahaantii waxaan leeyahay guddida cusubna way ka guuleysan doonaan wixii ka hor yimaada, wuxuu doonaba ahaadee. Haddaan hoos kusoo daadego su-aasha aan weydiin lahaa, kolley shirka hore waan joogay, meetingka hore, second meetingna waan joogaa. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay dhalinyarta cusub ee waddanka timid gaar ahaan degan westiga, maxay idinkala gudboon guddi ahaan? Su-aashaasaan weydiin lahaa.
Su-aasha horta marka horeysa aad iyo aad baa mahadsan tahay. Su-aashaas horta waxaa nagu gudboon dhalinyaradan ee reer Somaliland ee westka degan, amba westka ha deganaadaan amba eastka ha deganaadaan, waxay ka mid yihiin bulshada qaaliga ee uu qarankan uu leeyahay. So just like the people in the East, the people in the West, the Somalilanders in this city are all one. Marka waxa weeye maaha yani maadaama highwayga 401ku dee xad maaha, waa highway la marayo un dee, it's not a border, it's just a road. So marka waxa weeye waxna kala qaybisay ma jirto, waxa weeye wadadaa la isku maray. Marka idinku waxa leeyahay waxaa ka qayb geli kartiin, waa idin soo dhaweynaa, waxay tii dad qaaliga oo yani laga maarmaan u weeya in laga soo qayb gashay. Marka waxaa laga gudboon yani marka dambe dee waxa weeye in yani Cabdillaahi waas aragnaa anagu iyo inamada kale, waxa weeye ina dee idinkuna gaarsiisiin wixii dee halkan messageka aad maqashiin, si dadkuna nacam dadka isku xidhna dee ummaduna xidhiidhka wanaagsan ee naga dhexeeya. Dee mabdaeenu waa taa. I hope ina ku qancisay.
That's good. Waan ku qancay.
Okay, waa sax.
Meelu wax loo wada wadaa.
Waa sax, meel qura idinkuna de waa si east in la kala eego maaha, waa run dee waa kala fognahay, magaaladu way weyn tahay, laakiin xad nooma dhexeeyo.
Hal meel baa meel baa loo wada wadaa.
Waa wadaa meel qura ka wada Waa sax.
That's true. Thank you very much.
No problem. Su'aal kale, ha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Diyaar Ismaaciil.
Mujaahid Axmed Diyaar Ismaaciil. Waxaan ka tirsanaa halgankii dadkii dhaliyey xorriyadda Somaliland, halgankii dhaqdhaqaaqa SNM. Waxaan caawa halkan u imi inaan laba qodob, idinku dheerayn maayo, laakiin aan ka hadlo. Anigu imika waxaan idinla joogay waddankan Canada 10kii sane ugu dambeeyey. 10kaa sane ugu dambeeyey waxaan deganay Waska. Dhalinyaradaas, maxay ahayd, Waska degan ee kasoo jeeda dalka Soomaaliya. Waxaan la ololeeyey laba MP oo mid uu yahay councillor, ka kalena uu yahay golaha baarlamaanka ee Canada. Axmed Xuseen oo ah imika wasiirka immigrationka, waxaan ahaa dadkii ololihiisa lafdhabarta u ahaa. Iminkana waxaanu soo saarnay xildhibaan golaha degaanka ah oo magaciisa la yidhaahdo Faysal Faysal. Markaas waxaan idinku guubaabinayaa inaad dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee waddankan dhalinyaradiina imika halkan aan wejiyadooda arkaya, kulley waxaan u malaynayaa inay yihiin dadkii ka badbaaday dhibaatooyinka qurbaha, chance Ilaahay uu siiyey inay wax bartaan oo ay jaamacadaha dalkan ka baxaan. Waxaa haysataan fursado fara badan oo aad kaga faa'iidaysan kartaan waddankan, laakiin dhalinyarada Soomaaliya waxaad moodaa inay ka faa'iidaysteen oo imika labadaa xildhibaan iyo xildhibaan kaloo Maraykanka ka soo baxo iyana la yidhahdo Xildhibaan Ilhaan, soo mahayn? Idinka laftiinu inaad la gashaan weeye oo waxaan idinka sugaynaa inaad kaalintaa soo buuxisaan, sidaasaan idinka filaynaa. Qodobka labaad, waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto arrimaha dibadda ee Somaliland. Innagu waxaynu nahay qurbajoog. Iminka dalkan Canada oo kale ayaa idinku wax ka qaban kartaan inaad kala shaqaysaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ictiraaf raadintoo kale, maalgashiga oo kale in la maalgashto waddanka, waayo waddankeeni originalka aynu ka nimi waxa weeyaan waa Somaliland, in la maalgashto. Waxyaabahaas oo dhan ayaa idin yaalla. Waxaa kaloon haddaan hadalkayga soo gaabiyo aan kaga baxaya hadalkayga, waxaa loo baahan yahay inaad isku duubnaataan oo dhalinyaradiina reer Somaliland idinkoo aan u kala eegin gobol gobol iyo cid cid iyo waxaas aydan ku milmin siyaasadda Somaliland, oo idinku aad noqotaan dhalinyaro midaysan oo waddankiina wax u qabta, halkanna wax ka qabsada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Mujaahid. Aad iyo aad buu mahadsan yahay mujaahidku. Again, mujaahidku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marka hawlo fara badan baana sugaya. We know there's colossal tasks ahead of us, laakiin waxa weeye si yaroo qunyar socda oo wanaagsan baa hawsha u wadanaa. Qof baastoolad madaxa lagu haya ma jiro, wax qof la dedejinaya ma jiro. Waxa weeye si wanaagsan oo qurux badan baa hawsha u wadnaa. Marka waxaa arki doontaa Mujaahid iyadoo siyaasad laga qayb galay, iyadoo dhakhaatiiro loo noqday, iyadoo bacmushirku batay, isagoo qarankani quwad noqday. Taa ka warwari, taasi way iman doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Marka wax walba bilow buu leeyahay. Qarankeena 91-kii baa la bilaabay, hawshana way socotaa. Idinku insha Allah dhiman maysiin idinkoo indhihiina ku arkin qarankan oo noqday quwadaha caalamka laga haybadaysto. Iska yar suga uun, hawshana wada insha Allah biidnillahi kariim. Any more questions? Any more questions? We have not had a single question from the women. Stop being shy. I'm sure you guys have great questions. I don't want to come there and shove the microphone. Okay, go.
My question is,
Here, here, use this. Here.
I don't know what you want.
Just use this.
So my question is, how can the youth get involved with CSAC?
The way you can get involved with CSAC, number one, again, we have a sign-in sheet. Number two, we are on Facebook as the Canadian Somali Affairs Committee. We are on Instagram. So we have a multitude of ways that you can get in contact with us. We actually will also get in contact with you, provided you Give us your email address and your number with the sign-in sheet in the front. So the reason we made everyone sign is so we can reach out and let you guys know when the next event is. So the main mode of communication between the wider community and us will be through the Facebook, will be through the Instagram. I don't know if some people on my team want Snapchat. I don't have one, so maybe
No, plus we'll be starting a website as well to keep the community updated from that perspective as well. So inshallah, when there's events, when there's workshops, there's seminars, things like that, that will be and that will start. We'll look for individuals like yourself to come and help us set it out and also take part in those programs as well. So just wait for that phone call.
Yeah, wait for that text message. I don't think anyone answers the phone. Any more questions?
Can I not be filmed? That's something. First of all, you guys are doing a great job.
Thank you.
And everything. I just have a question because a lot of the programs and a lot of things that you guys want to do is focused on community youth and things like that. But we have a lot of newcomers that came to Canada and things that won't know how to support their children. So the 1 to 8, grade 1 to 8 program, that's really beneficial, especially for newcomers. But if the parents don't know about it and they may not have social media or something like that, what is the way that you guys can bring in the parents of the next generation, the old generation, stuff like that?
You know, that's
That's a very good question. Just so if I could elaborate on that. So that's where data collection comes into place, right? Where we'll collect different types and different various aspects of data from newcomers, the ones that are here, gender, age, statistics, right? So inshallah, one of the things I didn't mention, but me and Yadi and the group were all always talking about was the newcomers, how can we help them get assimilated into the community, into the Canadian culture, the Canadian community. Like you said, right, like our parents, when we first came here, they struggled with the school system. A lot of us got put in applied courses because the guidance counselor said, you know what, I think you'll be better as a mechanic or as a hands-on person. Our parents didn't know. A lot of our kids got put in programs that were not academically high because the parents didn't know that system, and that's one of the things that we want to avoid, inshallah. So that's a very good point, excellent point. We could try to set up workshops and seminars based on the information that we collect and the data that comes into us from the community. We could target that part of our community that are new to Canada and help them with job and with jobs fairs and things like that, how to build a resume and with the education system through the TDSB and things like that. So inshallah, very good input that you have. We will take that going forward and we'll try to help that part of our community as well.
Just to, again, Guled pretty much answered the question, but I also want to say one more thing, that our organization is not only towards a certain type of people. Like, I know sometimes people get the idea, hey, this is only for people that are university graduates, or only people with professional jobs. No, that's not what it's for. It's for our people. Cid kasta. Looma sameeyo ururkan oo dadka jaamacadda ka baxay oo dadka nacamdee shaqooyinka wanaagsan maaha. Cid walba oo bulshada ka mid ah waa nagu qaali. Everybody is a member of this community. Yeah? Yaani nacam waxa weeye cid walbaa soo dhaweynaynaa, yaani dadku naga baqan, yaana odhan dadka kaamirada soo jeeda shuudka isku gijiya taay waxa dad loo tegi karay maaha. Waa habeen qura taayga marka doono waa tuurnaa, laakiin we welcome everyone. We are welcoming everyone. So please we don't want to stigma a certain group or a certain type of individual. We welcome all members of the Canadian and the Somaliland community. Thank you. Any more questions?
Yeah.
Yes, but we also need the person to arrive. Do you have a question? Yeah.
Su'aal mahayna, comment baa marka hore. Waxaa ku jiray barnaamijkeena culture ba ku jiray iyo inaad dib u soo celisaan oo aad carruurtii bartaan culturekii iyo hiddihii iyo dhaqankii wax walba. Community badan oon aragnay oo Afghanistan ay ku jirto, Hindida ku jirto, Pakistaanku ay ku jirto, markay carruurtooda isu keenaan af Soomaali bay kula hadlaan, afkooday kula hadlaan, sorry, afkooday kula hadlaan, dhaqankooga uga sheekeeyaan. Innaga most of the lectures that you were presenting tonight, English buu ahaa 80%. Marka af Soomaaliga Iyo dhaqanka yaro kordhiya, hawshiina way fiican tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aad iyo aad baa adeer u mahadsan tahay. Adeer, dee idinkuna na caawiya haddaad tihiin waalidka. Waalidkii baa kule "How are you?" ilmihii, marka anaguna culays baana saarisiin. Ilmihii af Soomaaliga la beri lahaaba af Ingiriisi kula hadlasiin. Marka waxa weeyi idinkuna af Soomaali kula hadla, anaguna inta taagii baanu samayn doonaa, af Soomaali baa kula hadli doonaa. Nin walba waajibkiisa ha guto. Any more questions?
These are actually great questions and comments, so it's very open. We like that.
Marka I think halkaasay nagu dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waanu haynaa macmacaan, ha dhaqaaqina oona yani halasla sheekaysto, halas waraysto. Marka khayr baa isku wada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
How do you see tonight the event?
Alhamdulillah, it was really good. It provided a solid foundation in terms of where CSEC they wants to go. They also really challenged the community with a lot of the skills that we have. A lot of it's just a calling, like calling for action. Like if you're good in like statistics or data analysis, Kyla, come, we can help out. If you're good in nursing, engineering, whatever skills you have, we really need it. We really need to know what our community is, where our strengths are, what can we do to move forward. So wallahi, it was really inspiring.
Okay, so are you part of this program?
Inshallah, I think so. I am already. Ayadi, he can just pull me in. So yeah, inshallah, I'm proud to be a member.
So what's your goal in the future? What do you think it will be, this program?
For my first, I would say it's really good to have an understanding of the current Somaliland community within Toronto, whether it's data collection, understanding how many people, just population, the statistics of how many families do we have, what are the composition of the families, how many students, how many professionals, what type of industries are they working, how many elders, because it's really important to, like if Ayadi said, or like even Guled, what they said, if we have a large elderly population, in 10 years, they're going to need care, they're going to need support. So we have to understand and to prepare right now and to understand if there's a large population, how can we serve them in the future? If there's a huge children, in 10 years, they're going to be teenagers and they need that support. So we need to, like, a lot of the data analysis and the data collection, if we do that now, we're building the foundation and we're going to have stepping stones in order to be prepared for the future.
Okay, you are Somali. Do you speak Somali?
In yar, in yar.
Somali ku yaro sheeg intii imika aad sheegtay. Xafladan ka waran, sidee u aragtaa?
Ha, waxa weyn Somali English at the house.
Thank you very much. Qaaliya xafladda ka soo qayb galay, ka waran caawa xafladda, sidee u aragtay?
Wallaahi xafladda cawada aad bay wanaagsanayd, maasha Allah. Dhalinyaro yar oo aad iyo aad u firfircoon oo communityga inay hore usoo qaadaan rabo, maskax fresh ah ku jirto ayaa meeshaan timid. Aad baan nooga soo qayb galnay, maasha Allah. Cuntada, atmosphereka aad iyo aad bay u wanaagsanayd. Kasoo qaybgalka xafladda aad baan oogu faraxsannahay in communityga uu dib usoo dhalaalayso oo aad moodo in dib iskugu imaanayso oo wax qabsi badan ka muuqdo.
Waa hagaag. Intii aad joogtay aad dhegaysanaysay, maxaa ku soo jiitay? Waxyaabaha ugu mucjisaha badnaa ku soo jiitay maxay ahayd?
Waxyaalaha ugu mucjisaha badnaa ee soo jiitay waxaa ka mid ahaa in ay la imaadeen ajendo Ajendahaas oo ah sidii communityga dib loogu soo qaabayn lahaa, sidii programyo badan oo mataqaanaa projectorka ay naga tuseen oo halkan aan kusoo koobi karin. Iyo waxaa kaleeto lama doctoorka ka soo qayb galay ee psychiatrista ah ee daawooyinka halkan ka qaaday, ee nafsadiisa halkan ka tegey, ee dalkii tegey, Hargeysa tegey, ummad xanuunsan soo daweeyey ayaa intii mid oo nagala qayb qaatay oo si fiican asna mataqaanaa programkiisa usoo maaragtay bandhigay. Waxaan aada ugu boorinayaa dhalinyarta waxbaratay iyo inta professionalska ee dalkan ku nool inay ka qayb qaataan programkan oo kaleeto. Waa very important, waayo maskaxdii ummaddaa tihiin, dib inaa ugu soo noqotaan, mujtamaca dib u gelisaan waa loo baahan yahay dal iyo dibadba.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Aadaa mudan, Cabdinaasir.
Okay, xaflad ayaa caawa halkan ku dhacday. Bal ka waran sidii u dhacday?
Asalaamu calaykum. Marka hore aad baan u salaamayaa Hadhwanaag oo dal iyo dibadba wax weyn ka qabata. Anigu dalkii dhowaan baan ka imid, waan ogahay Hadhwanaag waxay ka qabato. Hadhwanaag iyo Naasir iyo gruubkiisaba horta aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Marka ugu horeysa dal iyo dibad waad nagala shaqaysaan, waad igu boorinaa, waad igu dhiirigelinaa. Run ahaantii waxaan caawa ka soo qayb galnay xaflad, xafladdan oo ahayd ay soo abaabuleen dhalinyar iyagu iskood isku soo abaabulay oo doonaya dalkooda iyo dadkooduba inay hore u maraan, iyagoo oo doonaya dadkooda reer Somaliland inay la kala qayb qaabtaan horumarka iyo developmentka ay gaadheen dadkan hore u maray. Iyagaa isxilqaamay, iyagaa is abaabulay, iyagaa isku yimid, iyagaa doonaya dadkoodu inay wax noqdaan, dadkooda ku nool Kanada, gaar ahaan magaaladan. Runtii aad baan ugu bogay, aad baan ugu bognay. Waa dad hore u socda, waa dad doonaya horumar inay sameeyaan, waa dad doonaya inay dadkooda wax taraan, waa dad doonaya dadkooda inay bedelaan. Waddankan dad badan baa ku nool oo kala duwan, dhaqamo badan bay leeyihiin. Qolo kastaaba dhaqankooda iyo afkooda ku dadaashaa. Marka haddaynu ummadda reer Somaliland nahay, dhallinyaradani waa dhallinyaro han iyo himilo leh, doonaysa inay dadkoodu wax noqdaan, dhallinyaradoodu wax noqdaan, ciyaalkoogu iyagoo oo dalkan Canada jooga afkooga iyo dhaqankooguba wax noqdo, dad doonaya inay dadkooda hore u marayaan, dad doonaya inay hore u socdaan. Runtii waa dhallinyaro waddankan wax ku bartay, afkoogu fiican yahay oo iyagoo afkoogu fiican yahay, maasha Allah, iyagoo waddan wax ku bartay doonaya dadkoodii inay caawiyaan. Aad baan ugu bognay anigu. Waxaananu annaga laftigaygu dhallinyarada cusub ee waddankan iminka timid aanu ballan qaadnay inaanu la shaqayno, aanu kala shaqayno waxaanu kala shaqayn karnaba. Marka dhalinyaro badan baa joogta East iyo Westba hadday noqoto waddankan Canada doonaya hore isaa u socdaan. Marka waxaanu doonaynaa haddaan Soomaalidii reer Somaliland nahay inaanu noqonno dadka ugu cadcad ee waddankan ka muuqda ee wax noqda. Marka aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, adiga iyo Hadhwanaagba. Hadhwanaag waxaan leeyahay horumarkaa aad ka wadaan dalka iyo dibaddaba ku wada, waan idinku faannaa, waan idinku faani doonaa. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa mahadsan. Okay, weli waxaanu ku guda jirnaa dadweynihii ayaan su-aalaha aan weydiin. Iminka xaggan waxaa ila joogaa inan yar oo Somaliland. Ma Soomaali baan kugu weydiiyaa mise English?
Say it in English.
Wait, what about Somali?
My Somali's not that good.
Okay, so how do you see the event tonight?
Okay. I see the event as it was pretty good. I learned a lot from it. Being a Somali youth living in Toronto, I kind of didn't understand like most of the Somali stuff in our community. And now from going to this committee, I kind of took an understanding of what was happening and brought to my attention that I need to like help this community and also like benefit from it, because like there's a lot of people that don't understand how the small community works and how Somalians actually live in Toronto, because many people just think that Somali people are just a group that doesn't know what is going on, but like a lot of people just want to help and support, and I want to be one of the people that want to support them too.
That's fine. Okay, you just mentioned right now you learn a lot of things. So what did you learn?
I learned that what's called that most Somali people are passionate about like going ahead and like learning about their culture and like making their culture and country better. So that's one of the things I learned from it.
So is it working for you? Did you learn something?
For me, 100%. I learned a lot from this presentation. So yeah.
Okay, so the next event, it will be a couple of months. So hope so next time when I meet you, you will speak Somali. Is that right?
I'll try to. I'll try to. That's I'll be one of my goals. I'll do.
Okay, do you know just a little bit Somali?
Waxay yaqaanaa
How come you don't know Somali?
Hargeysa ma tago many times. So ha, but waa bari doonaa language-ka of Somali and dalkooda too.
That's fine. Okay. How do you say thank you in Somali? In Somali, how do you say thank you? So say to me, thank you.
Thank you?
Yeah, in Somali.
Mahadsantahay.
All right. Xafladdii imika oo gabagaba noqotay waxaa ka soo qayb galay oo garabkayga taagan Doctor Aadan Ismaaciil Beergeel, oo magaciisa in badan aad taqaaniin, oo takhtar weyn ka ah magaaladan Toronto iyo dalka Canada. Su-aal ayaan jeclaystay inaan weydiiyo. Ka waran xafladda quruxda badan ee caawa la soo agaasimay, sidee bay ayaad u aragtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Axmed Naasir. Really, sida runtaa xafladdan waan ku farxay, si fiican baa loo soo abaabulay. Dhalinyaro macnii niyad haysa oo energy haysa ayaa meesha timid. Waxaan rajaynayaa in aynu support garayno, aynu taageerno si ay halkaa hore uga sii wadaan.
Okay. Intii aad joogtay aad dhegaysanaysa dhalinyartan, maxaa ku soo jiitay?
Waxay soo jiitay dhalinyartu siday daacadda u yihiin iyo siday niyadda u hayaan iyo siday qorshe plan u leeyihiin. Waxaana dhalinyaro waxay muuqatay yihiin dhalinyaro waxbaratay oo aan micnihii aan uga warwareyn inay qabyaaladii iyo waxaan dalkeenna aafeeyey aan lug lahayn. Marka waxaan ka rajaynaya in communityguna ay saa arkaan oo wixii taageera la siiyo. Aniguna Aadan ahaan diyaar baan ahay, markay doonaan hayla soo xidhaan.
Maadaama aad tahay dhakhtar weyn oo ka soo jeeda Somaliland, wax fariin ah maxaad gaarsiin lahayd ama aad u sheegi lahayd halkan aad uga sheegi lahayd?
Dhalinyarta ha, horta dee shaqada waa psychiatrist, waa mental healthka. Mental healthkuna aad buu waddanka ugu badan yahay. Soomaalidana dee mental health Soomaalida oo dhan maahay, adduunka oo dhan ba mental health waxa weeyaan waa cudurrada ugu waaweyn. WHO da waxay ku qiyaastay afartii qofba mid ka mid ah ayaa mental health qaba in the lifetime. Marka saas ugu badan yahay, cudurrada kale dhan uu ka badan yahay. Ha kala cuslaado. Dhalinyarta waxaan ku boorin lahaa inay iyaguna awareness mental healthka ay qayb ka qaataan iyo caafimaad oo dhan. Sidaan xafladda uga sheekeeyey, caafimaadka waddankeennu weli wuu dhutinayaa. Waxaa loo baahan yahay in waxaynu taageero siin karno siirno oo sida ugu fudud. Iminka waxay ka hadleen data collection. Waddankeena ma taalo health data collection, micnihii ma naqaano dadkeenu waxay u dhintaan, cudurrada ugu badan ee dadka dila ma naqaano. Haddii aanad aqoonna dee kama gaashaaman kartid. For example, waxyaalaha dee dadka dila ee aan la aqoonin waxaa ka mid ah qaadka, oo dadkeena ugu badan ee dhintaa imika waxay u badan yihiin da'da 40-ka ilaa 60-ka. Waxaan qiyaasteena ana qiyaasay inay inta badan dadkaasi ay yihiin dad qaad cuna iyo sigaarna cabayey muddo dheer, dabeetana wadna xanuun iyo dhiikar qaaday, markii dambena faalij ku dhacay. Qaadka qura maaha, laakiin dee waxa haddii aan la haynin tirakoob dhaba iyo dadkii oo la eegay qof walba wuxuu u dhintay, dee waxaan waa mala awaal. Marka dhallinyartu cilmigoodaasi inay waddanka uga faa'iideeyaan, ay inooga wada faa'iideeyaan oo ay weliba tirakoobtaasi waddankiina gaarsiiyaan ayaan rajaynaya.
Wahagaag, waxaad noo sheegtay casharo aad u wanaagsan oo aad tiri Somaliland way ku badan yihiin. Ma isku dayday Somaliland inaad tegtid oo aad wax ka soo qabatid arrimahan iminka aad sheegto oo kale?
Ma ogi inaad la socoto, Cabdi Axmed Naasir, ilaa iyo 2001-dii markii aan dhammaystay takhasuskayga psychiatriga, every year waan tagaa. Waxaan tagaa bilaha xagaaga, mar baan labadii sano mar tagaa, mar mar, laakiin caadiyan waan tagaa. Mar kastoon tagana ugu yaraan 200 oo qof oo mental health qaba ayaan arkaa. Dadka reer Hargeysa koo dhami way yaqaanaan. Qaar baa xitaa gurigayga la soo xidhaa oo telefonkayga haysta oo dawada isoo weydiiya, oo qaar baa joogtaba subaxa yaqaana, saacadday la soo hadli karaan yaqaana, oo idhahdo, "Doctor, dawadii caynkaasay u noqotay, waxaasay u keentay, maxaan sameeyaa?" Oon u sheega halkaa. Qaar baa markaan tago ay maqlaan reerka sii weydiiya familiga, "Goorma imanaya, goorma imanaya?" Dee waa meeshina way ballaaran tahay oo dee ma wada eegi kartid cid walba, laakiin dee waxtarka aan tiro qof ahaan keliday waa inta, laakiin haddaynu bulsho ahaan isu tagno, intaan ka weyn baynu tari karnaa, intaan ka weyn baynu dadka caawin karnaa. Dee waddanku Hargeysa qura maaha. Anigu Burco waan tegey sanadkii hore, sanadkii waxaa kaloon tegey Gabiley, Berbera iyo Hargeysa.
Dee waddankii waxaa ka shisheeya Laascaanood ba ka shisheeso, Ceerigaaba ka shisheeso, Boorame weli maan tegin. Dee waxaa la doonayaa haddaan tiim ku tagno waan isqaybin karnaa, intaynu dooyinkana qaadano, idinku taga meesha iyo heblow intaa taga, idinkuna halkaa taga. Dabeetana data collectionkii aan sheegay aynu soo urursanno, dadkiina aynu saa u daweyno. Marka dee qayb weyn baynu ciyaari karnaa halkan haddaynu joogno.
Doctor Geel Bergel, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Waxaan rajaynayaa maadaama oo dhakhtar weyn aad tahay inaan waraysi kale oo dhinacyo badan xagga caafimaadka aan kula yeelan doono hadduu Ilaah yidhahdo mustaqbalka soo socdo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay caawa waqtigaadna siisay.
Anytime, anytime I'm ready. Welcome.
Okay, kaasi wuxuu ahaa Doctor Bergel. Asalaamu calaykum. Waa hagaag, xaggan garabkayga waxaa jooga abwaan aad hore uga daawateen Hadhwanaag News oon marar badan aan waraysanay, waa abwaan Cali Gaxnug. Cali Gaxnug, ka waran caawa xafladdii caawa see u dhacday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Naasir, aad baad u mahadsan tahay. Aad xaflad aad iyo aad u qaaliya ayaa dhacday. Inamadii dhallinyarta lahaa ee halkan isugu yimid barnaamijkii ay ku soo bandhigeen waxaa ahaa barnaamij aanu aad ugu bognay. Hadwanaagna aad baan iyadan ugu mahadnaqayaa hawsha fiican ee communitiga aad u haysaan ee had iyo jeer wixii loo baahdo aad dadka gaadhsiinaysaan intooda kale. Barnaamijkana waxaan dadka leeyahay inamadaasu rajadoodu way fiican tahay, vision fiican bay leeyihiin, ha lagala qayb galo, wax lala qabto. Waxa weeyaan waa dhallinyaro soo kacaysa, haddaan garbaha la iska taagin waxa laga yaabaa inay moral jabaanba. Markaa communitiga inta kalena waa inay isku soo taagaan, waa inay wax la qabtaan, because waynu kala daadsannahay. Sidii ummadda loo midayn lahaa, la iskugu keeni lahaa, dhibta gurigeenna maanta taalla aynu wax uga qaban lahay, ta maanta Toronto taalla intaynaan dhulkaba u tegin ayaa wax walba ka badan. Soomaalida waxay tahdaa raqba waa ku raggeeda. Marka inta maanta Toronto joogta, Kanada kale waxay noo dambaysee ayaa u baahan inay iyadu isku timaado, wixii ay communityga ugu qaban lahaydna ay qabsadaan.
Waa hagaag. Haddii su-aal kale aan kugu daro, kolleyba dad badan baa meesha ka hadlay, dhalinyar halkan uu jooga ha u badnaadaan, maxaa ku soo jiitay intii aad joogtay?
Wallahi waxa ay soo jiitay may kala dhacayn waxyaabihii ay soo bandhigeen, waxyaabaha siday dhaqanka doonayaan uga qabtaan, siday dalkii doonayaan inay ugu fakiraan wax loogu qaban lahaa. Marka waxa weeyaan barnaamijkoogu barnaamij kala dhacaya mu ahayn, geestaad ka eegta waxaa barnaamij isku dheeli tiran.
Wax fariinaha maxaad gaarsiin lahayd maadaama aad tahay abwaan aqoon-yahana?
Abwaankaas wallahi wuu igu wen yahay, laakiin waxa weeyaan waxaan dadka gaadhsiin lahaa uun inamadaasi fikradda ahayn wax lala qabto, qof waliba eego. Waxa weeyaan wanaag bay wadaan, marka wanaaggana waa la isgarab taagaa weligaa. Marka inteenna waaweynina inaynu dhiiri gelinno wanaagga ay wadaan, iyagana inaynu garab siino, kulana talno inaanay daalin una dhabar adeegaan wax kasta oo ka hor yimaada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay caawa.
Okay, Axmed, adaa mudan.
Waa hagaag, xaggan waxaa ila joogaa waa fanaan, waa mujaahid, waa aqoon-yahan, waa siyaasi, Axmed Diyaar Ismaaciil. Axmed Diyaar, caawa xaflad aad u qiimo badan ayaad ka soo qayb gashay. Bal ka waran xafladdu caawa sidee u dhacday?
Xafladdu waxay u dhacday si wanaagsan. Aad iyo aadna waan u hambalyaynayaa dhallinyaradii soo abaabushay. Waxaanan leeyahay hore u socda oo yoolkiinu halkuu yahay gaadha, insha Allahu bidnillahi karim. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay garabkiina galo, annaguna garabkiina aanu taaganna.
Wax fariina halkan dhalinyarta yar maxaad uga sheegi lahayd?
Waxaan la hadlayaa dhallinyarada halkan degan waqooyiga America, dalkan Canada. Waxaan leeyahay isku duubniba ummad lagu noqdaa ama horumar lagu gaadhaa. Waa inaa isku duubnaataan, waa inaa isbarataan, waa inaa wax wada qabsataan. Waa inuu doorkiinu dhallinyarada reer Somaliland ee degan North America inuu ka muuqdo dalkan Canada sida ay uga muuqdaan dhallinyarada ka timi dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Waa hagaag. Axmed Diyaar, dad badan oo ku daawanaya waxay isweydiinayaan ninkii Axmed Diyaar fankii ma ka fariistay? Fankii ma ka fariisatay mise weli waad ku jirtaa?
Fankii waan ka fadhiisto. Imika waxaan ahay wadaad xaafid alqur'aana. Markaas qur-aanka qofku hadduu xafido oo uu Ilaahay nimcada intaa leeg siiyo, waaba laga masaxayaaba heesiyo waxaa. Markaa sababtaa darteed ayaan u daayay fanka.
Okay, waxaad noqotay xildhibaan u sharaxan baarlamaanka Somaliland.
Waan rajaynayaa insha Allahu inaan ka mid noqdo baarlamaanka Somaliland ee soo socda. Waanan u sharaxanahay, 2 sano ka hor baan sharaxay. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan ku guulaysto.
Insha Allah markaad ku guulaysatay, dhalinyartan yar ee caawa xafladda dhigatay hayloobin.
Insha Allahu bidnillahi kariim. De waxa weeye xildhibaanku horta marka hore reerku ka soo baxaa, laakiin hadduu markuu xildhibaan noqdo Somaliland oo dhan ayuu xildhibaan u yahay. Marka iyagana waanu wada shaqaynaynaa gudaha iyo dabadaba. Insha Allahu bidnillahi kariim wax weyn baan ka qaban doonaa. Waxaanan isku dayi doonaa inaan UK, North America iyo dalka dhallinyarada joogta inaan isku xidhno oo macnihii ay noqdaan waddankuna ay ka shaqeeyaan horumarka waddanka, insha Allahu bidnillahi kariim.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Axmed Diyaar.
Aad iyo aad baad, Axmed Naasir, mahadsantahay. Ku salaamaya.
Asalaamu calaykum. Xaggan waxaa ila joogaa Suldaan Cabdulaahi Baaruud oo magaalada Toronto caan ka ah oo aad xafladdii hore aad xaggan aad ka daawateen. Suldaan Cali Baaruud, ku soo dhawow marka koowaad mikrofoonka, soo dhawow.
Walaalkay Naasir, mulkiilaha Hadhwanaag, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaanta islaamka ku salaamay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanaad ku mahadsan tahay sida fiican ee wanaagsan ee igu soo casuuntay ama igu soo dhaweysay barnaamijkan Hadhwanaag.
Okay, Suldaan Cabdulaahi Baaruud, xafladda caawa aad ka soo qayb gashay waa markii labaad aad ka soo qayb gashay. Bal ka war horta soo dhacday xafladda.
Run ahaantii xafladdu si fiican bay u dhacday. Ajantihii amba barnaamijkii xafladdu ay ku bilaabantay markii hore iyo hadda wacnaa weji weyn baa hadda u dhexeeya, oo waad garan kartaa hawshu markay bilowga tahay iyo markay second meetingka dambe ay tahay. Run ahaantii si fiican ugu bogoy barnaamijyo badan oo kuwii maalintii hore lagu carabaabay ama lagu dhawaaqay kuwo ka cusub ayaa la keenay meesha.
Okay, waa hagaag. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Cabdulaahi Baaruud oo loo yaqaano suldaanka, waa suldaanka Somaliland ee magaalada Toronto iyo gaarkeeda, dhammaan Canada oo dhan la oran karo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Thank you very much, Cabdinaasir. Waad ku mahadsantahay walaal barnaamijkaad sida fiican ee wanaagsan aad ii wareysatay. Aad iyo aad baan kaaga macnaha mahadnaqayaa sida fiican ee wanaagsan hufan ee aad barnaamijyada u duubto, Hadhwanaag iyo wararka aad macnaha kasoo daysaan website-yada. Thank you very much ayaan kule, brother. Thank you very much.
Aad iyo aad buu waa hagaag. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Hadhwanaag News. Xaggan waxaa ila jooga ayaada Sheekh Maxamed Saciid Sheekh Ibraahim oo xafladdii labaad halkan ku qabtay. Xafladdii labaad ayaad qabateen, sababtaad u qabateen maxayd?
Xafladdii ugu horeysa waxay ahayd xaflad generala oo aanay yacni faahfaahin badan ummadda la siin. Waxa ahayd yani waxa ummadda u sheeganay in aanu nahay urur, ururkuna inuu jiro. Xafladan labaad waxay muhiim u ahayd waxa ummadda u sheeganay oo ka dhaadhicinay qodobada uu ku salaysan yahay ururkeenu. Qodobadana waa arki doontiin marka videoga daawatiin, waa 8 qodob. Ummaddan waxa u sheeganay xitaa projectska aanu soo wadno, qorshooyinka iyo qorshaha aanu soo wadno. Marka waxay sharaxaad bulshada tusano, kuwa halkan jooga iyo kuwa qaranka dalkiina jooga. Marka taas waxaa naga sharaxaad iyo faahfaahin.
Okay, waxyaabaha aad soo wadiin maxaa ka mid ah?
Horta aduu qofku daawada cajalada wuu arkayaa, laakiin waxaa ka mid ah matalan workshopyo yacni caruurta la caawinayo. Waxa weeye workshopyo laga hadlaya dhaqanka iyo sugaanta. Workshopyo kale waxa weeye isku xidhaya matalan si la iskugu xidhi lahaa bulshada halkan joogta Canada iyo jaaliyadaha jooga matalan Yurub, Maraykan, Bariga Dhexe, si loo noqdo yacni jaaliyad amba loo noqdo diaspora isku xidhan, qarankanna wax badan u tara, hal qof walbana halku joogo yacni wax ka noqdo. Haddaan adigu is caawin, cidna ma caawin kartid. Marka muhiimadu taasay ahayd.
Okay, maadaama iminka aad sheegtay dhaqanka, xafladiinii hore iyo tan iminkaba aad qabateen Ingiliishba ku hadlayseen, muwaadin Somaliland uu dhashay oo aabba ah oo meesha joogay wuxuu yidhi, "Af Soomaali maxaad ugu hadli weyseen?" Anigoo su-aashii daba socda, waa maxay sababta af Soomaaliga ugu hadli weyseen maadaama dhalinyar aad tihiin idinku?
Horta marka haddaa xafladeenu horta odhan maayo af Soomaaliga kumaanu hadlayn. Qaybna af Soomaali baanu ka dhignay, qaybna Ingiriisi baanu ka dhignay. Marka waxa weye labadaba waa isku wadnay. Sababta isku wadnay waxa weeye waxaa ka soo qayb gashay halkan dhalinyaro fara badan oo qarankooga jecel, laakiin af Soomaaligu ku adag yahay amba dhaqanka aana garanayn. Marka maanu doonay inaan riixna dadka, waxaanu doonay soo dhawayno. Afka ku soo dhawayn karnaana waa Ingiriisiga. Waxa weeye xooggana waanu saaranaa sidii af Soomaaliga loo beri lahaa. Yacni af Soomaaliguna waa sheegay wuxuu u baahan yahay sharci loo sameeyo, la hagaajiyo, la adkeeyo. Fair lag baa lagu wadaa oo anigu xitaa kow ka ahay ya. Marka waxa weeye reasonka af Ingiriisiguna taasay ahayd, af Soomaalina laakiin waanu ku darnay, qofkii daawadan wuu arkaya.
Okay, xafladdan iminka aad qabateen ma magaaladan Toronto baas leedihiin ka qabta mise magaalooyin kale sida Ottawa kale Ama Vancouver oo kale Soomaalidu ku badiyay, Edmonton oo kale, bal ka war qorshihiin waa sidii?
Horta waa su-aal wanaagsan. Magacda imika ka dowladda waa arkaysa, waa Canadian. Marka Canadian waxa weeye intaasoo gobol buu waddankani ka samaysan yahay. Marka anaga muhiimadda waxa weeye in Vancouver tagno, in Ottawa tagno, in Edmonton tagno, waayo waxa weeye wuxuu ku salaysanayay Somalilanderka jooga Canada. Marka Toronto waxa weeye waa halkii yani laga aasaasay, waa halka ugu badan Somalilanderka waddankan Canada. Marka waxay noqonaysaa headquarterskii amba dee halkii caasimadii laga wadayay, laakiin ma aha Toronto ku ekaanaysaa, meel kastay gaaraysaa insha Allah ilaa qarankii.
Wagaag. Haddii aan ku weydiiyo, xafladdii hore aad qabateen maxaad ka barateen?
Horta waxyaabo fara badan baanu ka baranay oo yani halka weliba marka noqoto halka technicalka ya yani waxa weeye waxyaabo imika horta markuu xaflad walba marka dhammaato, xaflad waliba waxa weeye si qurux badan bay usoo baxdaa, laakiin hawsha iyo dhididka gashaa ummaddu ma aragto. So marka waxyaabo fara badan oo technical oo ummaddu arkayn baanu ka baranay, iyo xitaa nidaamka iyo si bulsho laiskugu xidhayay, dadkii yani laiskugu yeedhayay. So many things baan baranay. Arrintuna way socotaa weli, wax dee cilmiguna ma dhammaado.
Okay, sidee bay dadweynuhu caalamka kuwa joogay idin daawaday iyo kuwa gudaha joog, sidee bay idinla soo xiriireen? Maxay idinku yidhahdeen markay idinla soo xiriireen?
Horta xafladii ugu horeysay dadkii caalamka joogay aad iyo aad bay ugu farxeen, way soo dhaweeyeen. Siiba yani waxay ka yaabeen, waxay islahaayeen jiilka soo socda amba jiilka iyaga ka dambeeya, yani waxay u haysteen in qarankii iloobayaan, amba yani waxay u haysteen inaanan waxba la tari doonin Somaliland. Laakiin aad bay ugu farxeen marka arkeen wejiyo wada da'yara oo raba ina qarankooga iyo ummadooda iyo dowladooda iyo yani horumarkooga ka shaqaysa ka shaqeyna. Marka arkeen aad bay u farxeen. So marka wayna soo dhaweeyeen, soo dhaweyntiina weli way wadaan, wayna taageerayaan. Caawana waxaa kasoo qayb gashay bulshada generation walba, waa odhan karaa jiil walba ku jiray maanta, oo hadday noqoto waayeel, hadday noqoto wiil, every generation was a part of this tonight.
Okay, su-aasha ugu dambeysaan jeclayna waxa weeyaan inaan ku weydiiyo, mustaqbalka maxaad rajeynaysaa inuu uu gaaro ururkiinu ilaa heer nooceeya?
Waxaanu rajaynaynaa da waxaa shaksiguna rajeeyo wanaag iyo khayr. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo ururkani urur ballaadhan oo ummadda mideeya. Ummadda horta marka ugu horeysa way midaysan tahay, laakiin yacni Somalilandnimada ka dhaadhiciya, isku soo dhaweeya. Inkastoo nin walba uu jecel yahay qaranka, waxa yani maaha dembi inay xisbi ku jirtid, maaha inay rayi qabtid, laakiin waxa weeye in ogaatid qaranka wax kasta ka weyn, Soomaalinimada wax kasta ka weyn. Marka taasi ururkan waxa weeye aanu higsananaa oo Ilaahayna baryana inuu noqdo urur ballaadhan oo ummadda quluubtooda soo jiidata, maskaxdooda iyo muruqooda iyaguna nagu taageeraan.
Waa hagaag, ayaadii aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Thank you very much.
Aad baa umahadsantahay. Thank you.
Thank you very much. Ayaadii dee khayr baan ku risaa.